Taageerayaasha baaxadda leh xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani ayaa maanta oo ahayd maalintoodii u dambeysay ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay cudud lixaad leh. Taageerayaasha isbeddeldoonka ayaa goor horeba iska xaadiriyey khayriyadda magaalada Burco, waxaana kala soo qayb galay musharax xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaan nahay guddidii qabanqaabada sida wanaagsan ee waxaa ilaa xalay ayaan u seexanay u taagnayneen goobaha la isugu yimaado, sida wanaagsan u soo baardegteen. Aad baan idin salaamaynaa. Kulmiyow bye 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 bye.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad isugu soo baxdeen. Codkii baa inoo hadhay, 4 maalmood baa inoo hadhay. Soo ku hubsan mayno, soo ku hubsan mayno. Waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani Somaliland doorashay ku mideeyeen, dowladnimona way ku midaynayaan.
Aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee aa ugu soo baxdeen halkan. Waxa aan idinla qabaa kelmaddii halkan aa ka lahaydeena maxay ahayd? Kulmiya bye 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 bye. Waxaan aad iyo aad idinku bishaaraynayaa wanaagga iyo qiimaha uu Waddani inoo soo wado.
Xisbiga Waddani waxaynu ku dooranaynaa inuu sanduuqa dhallinyarada ee maalgelinta Hargeysa soo dhaafiyo haddii Alla awoodda la yiidmo. Xisbiga iyo musharaxaba waynu dooranaynaa haddaynu dhallinyarada nahay, codkana isagaynu siinaynaa haddii Alla awoodda la yiidmo.
Aniga oo ku hadlaya magaca qurbajoogga, waxaan leeyahay horumarka iyo inaan ka habsaamin.
Madaxweynaha maanta waa khudbaddii u dambaysay ee uu inoo soo khafilo isagoo musharaxa. Waxay inoo xili doontaa khudbaddii madaxweynenimo inoo xili doontaa. Reer Waddani waxaa laga daraya reer Togdheer inay codeeyaan.
Garabkii isbeddel doonka ee xisbiga Kulmiye ka soo jabay ee isbeddelka doonayey ee ka warramayey gurigaasi inuu yahay guri leh gafare iyo haddii bedelkeedlay dulin buu gurigaas yeeshay.
U baahannahay hogaamiye hayina, waxaanu u baahannahay hogaamiyeyna dhegaysta, waxaanu u baahannahay hogaamiyeyna walaaleeya, waxaanu u baahannahay hogaamiye isu keen keena. Sidaa daraaddeed waxaan garanay inaannu taageero musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo codka siinno oo dhisno. Dalkan u baahan yahay isbeddel iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Calawa Cabdi. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in dhammaan la taageero isbaahaysiga iyo xisbiyada Waddan iyo ururka Kaah.
Cabdisaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.